Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wakhayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu calayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, acaadini allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, aan ku jiray mujaladkii afraad, qeybta saxiixaana noqonaysa mujaladkii labaad, waayo Sheekh Calaamat Alalbani wuxuu u kala saaray laba mujalad oo daciifa iyo saddex saxiixa. Waxaanaynu akrinay uun saddexda saxiixa ah. Mujaladkii horeynu dhamaynay, kii dhexaynu ku jiraa. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa baabka ama kitaabka 13aad, waa kitaabu qiraa'ati alqur'aan. Waa waxyaabaha ku soo arooray fadaaisha qur'aanka in la akhriyo. Marka wuxuu yidhi: altarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fii qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo, fi salaati, salaaddii lagu akhriyo, iyo wa kayrihaa, salaada keyrkeedna lagu akhriyo. Qur'aanka in la akhriyo, salaada lagu akhriyo, salaada dabadeedana la akhriyo. Wa fadlu tacalumihi, fadliga uu leeyahay qur'aanka in dadka la baro, tacalumi, dadka in la baro, ay tacalumihi nnaas. Waynoo iman doontaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waayahay, tacallamtu yani wa tacalumihi iska dheh, yani barashadiisa dheh. Wa fadlu tacalumihi, tacalamtu alqur'aana, iyo wa tacliimihi, isaga dadka baridiisa oo tafciil laga keeno, tawdiix almasala aw tacliimihi. Watarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fii sujuudi tilaawa, qofku markuu qur'aanka akhriyaayo sujuudda qur'aanka tilaawada uu ku yimaado inuu sujuudo. Wa fii sujuudi tilaawati, watarqiibu fii sujuudi tilaawa. Waxaan ka bilaabanaa nabda min xadiis 1425, can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan man tacallama, qofka barta, alqur'aana, qur'aanka qofka barta, oo sida loo akhriyo iyo tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa, qur'aanku wuxuu xaaraantimeeyey, wuxuu xalaaleeyey, akhlaaqdiisa. Marka waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, weliba ka barta dadka culimada ee ka dhaxlay diinta Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii. Ilay hadduu Taraam qur'aanka soo akhriyo, tiraa qur'aan baan Taraam ka barta, wuu ku fasahaadinayaa. Waa sababta maanta qaraxyada iyo dhibaatada iyo qur'aaniyiinta intaasoo kooxood oo qolo waliba qur'aanka intay akhrisatay ujeeddo gaara ka leh baa adduunka maaratay yani wax fasahaadinaya. Lidaalika qur'aanku muxuu u baahan yahay? Inaad qur'aanka ehelkiisa ka qaadato. Lidaalika rasuulku wuxuu yihi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man axadkii tacallama alqur'aana, qur'aanka barta, oo wa callama, dadkana bara. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud, Tirmidi wa Nisaai wa Ibn Maaja wa gayruh. Wa can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku sala lla slam, qaala rasuulu llahi sal l slam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf, walaamun xarf, wa miimun xarf. Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: man qara'a, qofka akhriya, xarfan min kitaab illah, xaraf ka mida ilahay kitaabkiisa qofka akhriya, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, bihi, xarafkaa uu akhriyay daraaddeed ilaahay wuxuu siinayaa xasanatu, wanaag. Walxasanatu, halka xasane ee qur'aankaad akhriday lagaga qoraana waa bicashri amhaaliha, 10 jeer baa macnihii maaratay halka ajar 10 meel, 10 ajar buu dhigba. Laa aquulu, odhan maayo buuri.
Xarifka alif, alif laam miim odhan maayo buui waa xaraf fura, sidaa looma jeedo. Maxaa loo jeedaa? Alif laam miim waxay ka kooban tahay alif kow iyo laam laba iyo miim saddex, soo maa? Waa saddex xaraf, walaakin alif waa xaraf, wa laamun xaraf, wa miimun xarfun, saasaa lagugu tirinaya. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun qariib. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuulka sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: ma jtamaca qowmun, isuguma yimaado qowmun, beytun guri, fii min buyuut illahi, guryaha ilaahay dad isuguma yimaado. Macnaha guri kastaa waa gurigii Ilaahay, laakiin waxaa loo jeedaa meelaha Ilaahay diintiisa lagu barto, sida madrasadii Qur-aanka iyo masaajidkii. Marka isuguma yimaadaan dad qowmun fii beytin guri oo min buyuut illahi, guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allahi, iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya kow oo baranaya, wayatadaarasuunahu, isu daraasaynaya oo baranaya, baynahum dhexdooda, ilaa nasala, dadkaa waxaa ku soo degta Qur-aanka Ilaahay isugu yimi, calayhim guudkooda sakiina, xasilooni, wa khashiyad, waxaa daboosha, hum iyagaa raxma, raxmad, wa xafadhum, waxaa hareeraha ka marta intay baalasha soo raariciyaan almalaa'ikatu, malaa'ig, wa dakarahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku xusaa kuwaa fii man ciddii cindahu agtiisa joogta, malaa'igta agtiisa joogta buu yidhahdaa: bal addoommadaydaa fiiriya diintaydii baranaysa iyo Qur-aankii. Allahuma mustacaan, allahuma waafiqna. Rawaahu Muslim wa Abi Daawud wakayruhuma. Macnaa kitaab maratay madaa kitaabulcilmi ayaynu kusoo marray. Wa can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala: kharaja, waxaa baxay rasuulka, wa naxnu fi sufa, annagoo ku jira asxaabu sufa, waa asxaabta nebiga kuwii fuqarada ahaa ee jihaadkunu joogi lahaa. Nebigaanu raacnay annagoo asxaabu sufadii ah, dadkii masaajidka iska soogi jiray xerta nebiga ahaa. Fa qaala nebigu wuxuu ku uhi: ayukum yuxibu, kiineebaa jecel, an yaqduwa kulla yawmin, inuu maalin kasta u kallaho, ilaa Budxaan, meesha Budxaano la ydhaahdo, aw ila Alcaqiiq ama Waadilcaqiiq meesha la ydhahdo inuu kallaho, oo fa yaatii minhu, uu ka soo helo meeshaas markuu kallahay uu ka soo kaxaysto, binaaqatayni, laba neefoo geela oo kow kow maaratay kawmaaweyni, kurus waaweyn inuu ka soo helo, fii kayri ismin, isagoon soo xadin, dembi la-aan, walaa maaratay walaa qadci raximin, raximkiisii iyo dadkay qaraabada lahaayeenna aan wax dhibaataa ugu geysan, ee bilaash ku soo hela maalin kasta laba halaad oo geela xoog badan. Keebaa maarata ila waa fuqaro dadku tusaalahan rasuulku siinaya. Faqulna waxaan yaa rasuulallah, kullunaa yuxibu dalik, qof kastoo annaga naga midi dad fuqaraabaana waanu jecel lahay inaanu subax kasta shaqo tagno oo xoola soo helo. Qaala nebigu wuxuu yihi: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi, midkiin miyaanu ku kallihin maalin kasta ila almasjidi, masaajidka, oo fa yaclama, miyaanu soo baran, oo fa yaqra'a, miyaanu soo akhriyin, aayatayni min kitaab illaahi, laba aayadoodoo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, caza Ilahay cizala wajalla weynaaye, miyaanu subaxii soo baran? Hadduu soo barto bal ka warrama, inuu labada aayadood soo barto intuu masaajidka ku kallaho baa khayrun uga khayr badan lahu isaga min naaqatayni, labadaa neefee geela ah, wa halaath uga khayr badan, khayrun lahu wa halaatin ay min halaatin, saddexdaa geela ah min maaratay ayaa uga khayr badan. Macnaha wa halaatun, saddex aayadood oo uu soo barto khayrun lahu min maratay min naaqatayni. Waxaa kaloo wa halaathu, yani saddex aayadood oo uu soo barto baa khayrun uga khayr badan min halaatin ay min halaatin maxaan ku dhaha nuuqin. Wa arbacu, afar aayadood uu soo barto baa khayrun uga khayr badan min arbaci naaq maaratay afar maaratay arbicin oo min nuuqin geela. Wa min acdaadihinna, tiro kasta oo aayada ah oo geel maaratay mid kastaba neef geela loogu bedelay oo min alibili baa uga khayr badan inuu Qur-aankaa barto. Haddaad 10 aayadood barato, yani 10 neef oo geelay ka dhiganta inaad maal walba aad, yani haddaad 100 aayadood barato, 100 maaratay neef oo geelaad subax walba shaqaysanaysaa. Rawahu Muslim waa mithaal wa Abi Daawud wa cindahu. Abi Daawud waxaa ku sugnaa kowmaa-ayni, laba neefoo maaratay kurus waaweyn oo zahraa weyn qurux badan, waaweyn oo qurux badan, bikayri ithmin billaahi, isagoon dembi gelin qofka lasoo siiyaa wuxuu ka dhigan yahay caza wajal, walaa qadci raxmin, iyo raximkiisa oonu geynin, yani wuxuu ka dhigan yahay nin maaratay Qur-aanka in maaratay soo bartay intaa in leeg. Qaal waxay dhahan: kullunaa yaa rasuulallah, maaratay kullunaa dhammaanta yaa rasuulallah, maaratay waa jecelahay. Qaala wuxuu yihi maaratay falain yaqduu maaratay axadukum, midkiin inuu u kallaho Kula yowmin, maalin kasta, ila almasjid, masaajidka, oo fa yaclama, uu soo barto, aayatayni, laba aayadoodoo, min kitaab illaahi, kitaabka Ilahi baa, khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatayni, laba neefoo geela. Waina maarata wain halaathun, ay wain tacallama halaathun, ama wain xasala lahu, inuu xasilo, halaathun, saddex uu godeeye ayaa maaratay khayrun maaratay, fa halaathun, saddex baa maaratay ay u noqonaysaa geela ajarkiisuu helayaa, oo mithli acdaadihina, tiradooda ah. Wain halaathun fa halaathun mithlu acdaadihina. Hadduu saddex aayadood barto, saddex geela, saddex aayadood baa uga khayr badan oo tirada maaratay u dhiganta. Budxaana maaratay bidami lbaai wa sukuuni daai mawdicu bilmadiina ayaa la dhaha budxaan. Walkowmaa bifatxi lkaafi, kaafkoo la fadxiyo, wa sukuuni lwaaw, wowgii lagu reebo, kow la yidhaahdo, iyo wa bilmad oo maaratay kowmaa la shido, macnaha la shada maahee la jiido oo mid loo sameeyo. Hiya naaqatu alcadiima assinaam, waa hasha kuruska weyn le ee naaxday. Wa can Abi Muusa Ashcariy Cabdillahi bnu Qays radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi: mathalu lmu'mini, muuminka mathalkiisa iyo mahmahadiisu, alladii muuminkii yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriyaya, hee waa mathalu utruja, geedka yani khudradda nooca utrujada loo yaqaano, tanjariin baa la dhaha. Utruja waa tanjariin, waa nooc ka mid a liinta. Liintu way noocyo badanta: bambeelmadu waa liin, liin macaantu waa liin, liin dhanaantu waa liin. Marka nooca loo yaqaano waqooyiga, kolley annaga reer waqooyiga waxaan u naqaanaa liin qarboosh. Waa liin dhanaanta u ego gal weyn, galkeedu uu kuusan yahay, laakiin ur udgoon leh, macaanna ku jiro. Waa liin macaanta oo galkeedu uu maaratay qallafsan yahay, tanjariin baa la dhaha, tanjariin. Udruja way maaratay marka liin macaanta way ka yara yartay, bambeelmada way ka yartay, liin dhanaantana way ka waaweyntay, waanay qolof kuusanta. Tanjariin baa la dhaha luqada Ingiliishta, utruja luqada Carabigana la dhaha. Annaga reer waqooyiga waxaa malanaya in la yidhaahdo liin qarboosh, saasoo kale, waayo galkeeda qarbashsan, saasoo kale. Marka nebigu wuxuu yidhi muuminka qur-aanka akhriyaya, Allahu mustacaan, muuminka qur-aanka akhriyaya waxa uu ka dhigan yahay waa mithlu udruja, waa liintaas ama midhaha udrujada loo yaqaano. Riixuhaa, maxaa yeelay urteedu, dayibun, ur udgoon bay leedo wanaagsan, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, dayibun, flavor baa laga dhigaa, yani aad bay dhadhan fiicanta. Wa mathalu lmuumini, muuminkii, alladii laa yaqra'u alqur'aana, muuminka aan qur-aanka akhriyayna, waa maarata ka mathali tamr, waa timiroo kale, laa riixa laha, timirtu wax ura ma leh, laakiin waa dacmuhaa xulwun, dhadhankeedu waa macaan yahay timirta. Maarata wuxuu nebigu yidhi: wa mathalu munaafiqi, qofka munaafiqa ah, alladii yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriyaya, waa mathalu rayxaana, geedka rayxaanada loo yaqaan weeye. Waa geed sunaho dadku aanay maaratay ay necab yihiin, uu urudgoon yihi, laakiin lama cuno. Riixuhaa, riixdeedu waa dayib, ile qur-aan buu akhriyaya, qur-aanka maaratay uu akhriyayo udgoon baa kasoo uraya. Wa dacmuhaa, laakiin maadaama uu munaafiqiyo laabtiisu ay bogto, dacmuhaa, dhadhankiisu maaratay murun, waa qadhaadh, ila waa munaafiq, iimaan ma leh. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa mathalkiisa, alladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiq aan qur-aanka akhriyni, waa ka mathali xandala, waa geedka unuunka loo yaqaan, meelaha xeebuhu ka baxaayo sida qaraha ayuu u baxaa, qambool dameeraadna waa la yidhahdaa. Acuudu billah. Urtiisu ka mathali xandala, laysa lahu riix, ur ma leh, wa dacmuhaa, laakiin dhadhankiisu murun, waa qadhaadh, lama cuno maarata, lama cuno unuunka ama qambool dameeraadka. Wa fii riwaayatin mathalu lfaajiri, faajirku ay maaratay badel munaafiq. Riwaayadda kale faajirku waa qof maaratay waa qof aan sida qambool dameeraadka xandalada urna ma laha, dhadhanna ma leh, saasuu ka dhigan yihi. Rawahu lbukhaari. Waa munaafiqan qur-aanka akhrin. Amaa munaafiqa qur-aanka akhriya waa maaratay waa rayxaana, waa geedkaa sunta ah ee urtiisuna fiican tahay, laakiin dhadhankiisu xun yahay. Rawahu lbukhaariy wa Muslim wanasai ibnu Maaja. Wacan Anas radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu ihi: mathalu lmuumini, muuminka mathalkiisa, alladii laa yaqra'u alqur'aana, qur-aankaan akhriyani isagoo muumina, waa ka mathali tamr, maarata waa timir oo kale, laa riixa laha, timirtu ur ma laha, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna dayibun, way udgoon tahay. Wa mathalu lfaajiri, ninka faajirka, alladii yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriyaya, ka mathali rayxaana, geedka rayxaanada la dhaa weeye.
Riixuhaa Dayib, udgoon buu leeyahay Qur-aanka daraaddii. Wa dacmuhaa murun, laakiin dhadhankiisu waa qadhaadh, ila waa faajire. Wa mathalu lfaajiri aladii laa yaqra'u alqur'aan, faajirka aan Qur-aanka akhriyaynina, ka mathali xandala, geedka xandalada la weeye ayuu mithaalkiisu yahay. Waa qambool dameeraadkii ama unuunkii. Dacmuhaa murun, ur maarata dhadhankiisu waa qadhaadh. Walaa riixa lahu, riixna male. Wa mathalu jaliisu saalix, qof wanaagsan oo ahludiin inaad la fadhiisataa, ka mathali saaxib almisk, waa sidii nin cadarka miskiga ladhaa sito oo kale qofka saalix ahi. In lam yusibka minhu shay-un, haddii maxaan ku dhahdaa aanu cadarkaa kuu marin oonad ka faa'idin, asaabaka waxaa kaa soo gaari doona min riixihi, muuminka urtiisa udgoon baa ayaa kugu filan, ila xumaanagtiisa kuma samayn kartid. Waa rabbaani, walaakin kunuu rabbaaniyiin. Rabbaani waxa la qofka Ilahay lagu xasuusto bima maaratay tucallimuuna alkitaaba waayahay. Marka waa rabbaani, marka udgoonkiisaaba kugu filan. Wa mathalu jaliisi suu, inaad qof xun oo balwad leh oo ahlu maaratay ahlu shar aad la fadhiisataa ama dhegaysataana, ka mathali saaxibi alkiiri, waa sidii nin buufimo kuwa birta tumaa ee dabka shidaa, harag bay buufiyaan neefta maaratay saa maaratay ay dabka ugu shidaan. Marka saaxibulkiirkaa dabka shidaya ee birta tumaaya oo kale weeyaan baad la fadhiisanaysaa. In lam yusibka min maaratay min sawaadihi, haddii aanu dabkaa uu shidaya madowgiisa iyo uskagiisu kusoo gaadhin, haddaanu kusoo gaadhin, asaabaka min riixihi, urtaanad ka fakanaynin, birtanuu tumaya iyo qiiqa iyo waxaas baaba nafta kaa jaraysa. Wa mathalu jaliisi suu, rawaahu Abi Daawud baa wariyey. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalad, qaal rasuulku wuxuu yihi: almaahiru bilqur'aani, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee mujawadka ah ee rabadaanada aynu ku daba tukannay maahirka ah, wuxuu ahaanayaa maalinta qiyaame ee muuminka ahi maca safarati alkiraami, kuwa maaratay malaa'igta safiirada Ilaahay ah ee alkiraami sharafta leh, albararati baariyaasha ah baa Ilaahay macooda ka yeelaya. Waladii yaqra'u alqur'aana, qofka Qur-aanka akhrin kara uun oo maaratay wayutactacu, laakiin Qur-aanka uu ku adagay, yutactacu yani wuu ku tactucayayo Qur-aanka dee ma shubin, maahir maaha kaasna. Hee fiihi waxa uu leeyahay, wa huwa markaa Qur-aanka ku tactacayo oo shaaqun uu ku adag yahay, lahu maaratay lahu isagu kaasi wuxuu leeyahay ajraan, laba ajar. Qofka maahirka ah wuxuu noqonayaa maca safarati alkiraami albarara, ka maaratay alladii maaratay yutactacu, ka Qur-aanka maaratay yani kickicinaya laakiin akhriyaya, laba ajar buu leeyahay isaguna, lahu ajraan buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Waa kalaamkii Alleh. Wa fii riwaayatin: waladii yaqra'uhu wahuwa yashtadu caleyh, Qur-aanka qofka akhriyaya uu ku adag yahay, lahu ajran, laba ajar buu leeyahy. Rawahu Muslim wa Bukhaari, walafdun lahu Abi Daawud Tirmidi wanisai wibnu Maaja. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala: qultu waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, awsinii. Abi Dar baa yihi: rasuulkan ku uhi dardaaran. Qaala wuxuu uhi: calayka bitaqwa Allah, cabsida Ilahay baan kuu dardaarmaya, fa innahu ra'si alamr, amarka oo dhan taqwada ayaa xukunta kulli, Ilahay cabsidiisa ayaa wax walba xukunta diinta. Qultu waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, zidnii ii ziyaadi. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: calayka Abidara, waxaan kuu dardaarmayaa bitilaawati alqur'aani, Qur-aanka inaad akhrido, fa innahu nuurun laka fi lard, waa nuur ayuu arlada kuu noqonaya intaad joogto, wa dukhrun laka fi samaa, samadana waa lagugu sii xifdiyaya, ila malaa'igtaa qaada oo Qur-aanka Ilaahay baa loo geenaya, ajarkaagu meel baa lagu qoraya. Marka samadana wuxuu noqonayaa dukhrun, kayd buu kuu noqonayaa, laka adiga kuugu sugnaaday iyo maalgashi, fi samaai samadii. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi fi xadiisin tawiil. Wa can Jaabir radi allahu canhu can nabi sal sl qaal nabigu wuxuu uhi: alqur'aanu Qur-aanku shaaficun, wuu kuu shafaaco qaadayaa, oo mushafacun waa mid shafaacada Qur-aanku uu kuu shafeecana waa laga aqbalaya. Qur-aanku wuu kuu shafeeco qaadaya. Rabbiyow, habeenkii iyo maalintiiba waan harraadiyey, jaas buu odhanaya, wuu akhrin jiray, oo mushafacun shafaacadaa uu Qur-aanku kuu shafeeco qaadayna Ilaahay baa ka aqbalaya, waa laga aqbalay baa la shafaacadii sala maaratay maaratay. Wamaaxilun waa mid yacnihii khayrkiisu uu maaratay degdegayo, ama wamaaxilun ha waa mid kuu doodaya. Wamaaxilun waxaa lagu fasiray wamaaxilun waa mid kuu doodayo, musadiqun run sheegaya. Qur-aanku maarata waa qofkii Qur-aanka la saaxiibka ahaa. Man jacala qofka ka yeelahu Qur-aanka amaamahu, hortiisa ninka dhiga, qaada wuu maaratay wuu hogaamiyaa hu ninkaa Qur-aanku wuxuu u hogaamiyaa ila aljannati, jannada ayuu hogaamiyaa, ama qof kasta rag iyo dumar isku mid. Waman jacala qofka ka yeelahu Qur-aanka khalfa dahri, Qofka dhabarkiisa gadaashiisa ka tuura oon dan iyo muraatoona ka dhigin, saaqa wuu u kaxeeyaa, saaqahu qur-aanku wuxuu u kaxeeyaa kaasna ila naari, naar buu u kaxeeyaa, walciyaadu billah. Dadka halaagsamay qur-aankay ku halaagsamaan, dadka badbaadayna qur-aanka ayay ku badbaadaan iyo diinta Ilaahay. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi. Maaxilu bikasri lxaayi lmuhmala ay saacin, maarata waa kii degdegayey. Wa qiila khasmu mujaadil, waa kii kuu doodayna waa la yidhi. Waa kow. Wa can Abi Umaama maarata Albahili radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuulkan ka maqlay sala allah alay slam yaquulu isagoo leh: iqra'u lqur'aana, war qur-aanka akhriya buu nebigu yidhi, fa innahu yaatii yowma alqiyaama, qur-aanku wuu imanaya maalinta qiyaame, shafiican, isagoo u shafeeco qaadaya, liasxaabihi, dadkii akhrin jiray. Alxadiisa ee akmil alxadiis. Warawaahu Muslim. Wayaأtii bitamaami in sha Allah atarqiibu fi qira'ati suurat lbaqara inooga iman doonaa. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuulku sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: yajiiu saaxibu lqur'aan baa maalinta qiyaama imanaya yowma alqiyaama, ninkii qur-aanka saaxiibka la ahaa ee bartay ee akhrin jiray macalimiintii baa imanaya ee maaratay ahlu khayrka ahaa. Fa yaquulu qur'aan, qur-aanka odhanaya: yaa rabbi, rabbiyow, qur-aankii baa alla ku odhanaya, rabbiyow, ha maaratay xalla, ilaahu maaratay yani ninka maaratay marashee oo dhar u geli, xullo u geli ayuu qur-aanku odhanayaa. Oo fa yalbasu, alle wuxuu u xidhayaa taaj alkaraama, taajkii. Taajku wax weeyaan waa baalkan karamka loo yaqaano. Taajkii wuxuu u xidhayaa karaamada, sharafta Ilahay baa u xidhaya qur-aanka daraaddii. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa qur-aankiiba haddana ku odhanaya: yaa rabbi, rabbiyow, zidhu, ilaahu u ziyaadi taajka karaamada u ziyaadi. Maarata fa yulbasu, haddana waxaa loo xidhayaa, ta horena waa fa yulbasu, waxaa loo xidhayaa, fa yulbasu, waxaa loo xidhayaa taaju lkaraama. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi zidhu, rabbi u ziyaadi. Oo fa yulbasu, waxaa loo xidhayaa xullat lkaraama, xulladii karaamada, dirayskii karaamada ayaa loo xidhayaa sharafta. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi maarata ardi canhu, mar saddexaad, rabbi ow raalli ka noqo. Fa yardaa canhu, rabbi baa ka raalli noqonaya. Fa yuqaalu maarata fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya, Ilaahay baa ku odhanaya, fa yuqaalu lahu, qofkii qur-aanka yaqaanay baa lagu odhanaya: iqra, akhri, iqra, akhri, oo warqa fuul, meel la fuulo oo sida maaratay liftiga aynu fuullo oo kale oo maaratay jannada ku yaalla baa la odhanaya, akhri oo warqa fuul, sallaankan fuul oo maaratay wayuzaadu, waa loo ziyaadinaya, bikulli aayatin, aayad kastoo akhriyana, xasanatun. Rawahu Tirmidi waxasan ibnu Khusayma walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, saaxib alqur'aanka marka loo odhanaya maalinta qiyaame: iqra, qur-aanka akhriya, horta afka saar oo warqa sallaankan fuur baa la odhanaya, waratil, qur-aanka tartiiliyo macaanee, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunka isagoo muratila qur-aanka u akhrin jirtay. Faina maratay fa ina mansilaka, meesha aad qur-aanka maaratay mansilkaaga jannada aad ku leedahay waa cinda aakhiri aaya, aayadda ugu dambaysaad akhrido oo taqrahu aad akhrido. Macnaha 6000 iyo dhowrka boqolee aayadood haddaad wada akhrido, jannada derajada ugu sarraysaad ayaad gaadhaysaa. Haddaad qul cudubrabnaas taqaato, intaas baad gaadhi. Haddaad faatixada taqaano, macnaha kolba qur-aanka intaad ka taqaano baa derajada jannada lagu maaratay aad gaadhaysaa. Allahu akbar. Rawahu Tirmidiy wa Abi Daawud ibni Maaja wa Ibni Xibaan fi saxiixihi. Wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix. Qaala Khadaabi wuxuu yihi: jaa fi lathari, axaadiista rasuulka waxaa ku timi, ana cadada aaya alqur'aani calaa qadri daraji aljanna, in aayaadka qur-aanku ay u dhigmaan inta darajada jannada ah. Fa yuqaalu lilqaari, qofkii qur-aanka yaqaanay waxaa lagu odhanayaa: irqa fii daraji calaa qadri maa kunta taqra'u, darajooyinka jannada sare u fuul intii iyadoo la eegaayo, maa kunta taqra'u min ayi lqur'aani, qur-aanka intaad ka taqaanay iyadoo la eegaayo. Ee faman istawfaa maaratay ninka oofsado qiraa'ata jamiica alqur'aan, qur-aanka oo dhan qofka yaqaana ee xifdisan, maaratay istawlaa calaa aqsaa darajati aljanna, jannada darajada ugu maaratay ugu sarraysuu gelayaa fi laakhirati. Ee waman qara'a, ninka akhriya, juz-an, qeyb ka mida oo minhu qur-aanka ah, kaana maaratay ruqyahu, meesha uu gaadhayaa iyo sallaanka uu fulaya, fi maaratay fii daraja calaa qadri dalik, intii qur-aanka uu ka yaqaanay in leeg ayuu gaadhayaa. Oo fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa marka muntaha thawaab, abaalka uu Ilahay agtiisa maaratay uu ku helayaa wuxuu noqonayaa cinda muntaha alqiraa'a, qiraa'ada halku ka gaadho. Hadduu qur-aanka o dhan yaqaano, darajada jannada ugu sarreeyaa la gaadhsiinaya, 15 kala barh baa loo gaadhsiinaya. Saasay ka dhigan tahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan, ilaahuna waafaji. Macaalim sunan buu kasoo raray Khadaabi oo arrintaa uu ku sheegay. Allahu mustacaan. Waayahay, halkaasaynu iskaga daynaynaa. Xoogaa waa daalanahay, Marka bartaasaynu ku daynaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Sheergareeya intaydan ka bixin. Ilaahay idin barakeeyo. Khayr baanaan idiin rajeynayaa. Soo barya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay khayr iyo ijaabo iyo wanaag weyn Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay ha idin siiyo.